Asalaamu calaykum. Anigoo Saadiq Maxamed Cabdi Samatara oo daweeqaana oo khibrad u leh dawooyinka oo hay'ado wadanka dakhliga iyo banaankaba kasoo shaqeeyay, waxaan jeclaan lahaa inaan fariin aan u diro madaxweynaha cusub. Fikrad muhiim ah oo si toos ah u saameynaysa nolosha muwaadin kasta oo ah tayada dawooyinka. Hubinta in bulshadu ay heli karaan dawooyin tayo sare leh waa inay noqotaa ajendaha xukuumadda cusub. Hadda nolol badan ayaa khatar ku jirta sababtoo ah dawooyin tayo xun iyo kuwo been abuura ayaa suuqeena ku jira. Tani ma aha keliya arrin caafimaad, waa arrin amni qaran, xasilooni dhaqaale iyo kalsoonida dadweynaha. Haddii la xoojiyo xeerarka, la maalgeliyo kaabayaasha baaritaanka tayada oo la dhiirigeliyo hufnaanta silsiladda dawooyinka, waxaan badbaadin karnaa nolol aan tiro lahayn oo dhisi kartana Somaliland oo caafimaad qabta. Mudnaanta la siinayo arrintan waxay muujinaysaa hogaamiye geesinimo leh, waxayna hubinaysaa in jiilalka dambe ay dhaxlaan dal u caafimaad yahay isha rajada. Madaxweyne cusub, tani waa fursad inaad sameyso taariikh. Dagaalka lagula jiro dawooyinka been abuurka ma fududa, laakiin waa dagaal mudan in la galo. Aan caafimaadka iyo badbaadada ka dhigno mudnaanta qaranka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.